Dabayaaqada bisha Maaraj ee sanad walba waxaa curta roobabka guga oo saameyn ku keena dadka da'yarta ah ee aan haysan hooy iyo gabaad ay ka galaan dhaxamaha ay wataan roobab kale. Haddaanu deegaanku ahayn mid nadiif ah, waxaa dhasha xanuuno. Daba waxaan booqday barakacayaasha Istaanbul ee degmada Axmed Macalin waxay indhaha qabanayeen dadka da'yarta ah ee la diifaysan duruufaha kala duwan ee ku xeeran, sida cunno la'aan, hoy la'aan iyo nadaafmo. Waxay madaxweynaha Somaliland iyo hay'adaha caalamiga ugu baaqeen in si degdeg ah wax loola soo gaadho dadkaasi.
Iyo laba qof oo waaweyn baanu nahay. Wax dhibaatay dadkii nagama soo gaadhin, laakiin aqalku waa kaasoo aragtaan dee u ee waxaan ka codsanayaa dadka islaamka ee walaalaha ayaa wixii wax igu tari karaa inay wax igu taro. Aad buu u dhibaataysan yahay, shuban fara badan, guri dhibaatooyin fara badan baa naga haysta xagga caafimaad darrada iyo saxada. Haa, saxarada ayaa nahay, suuliyaal ma lihin, waxba ma lihin. Waxaan ku uri meesha dee dhibaatadeedu aad bay u fara badan. Awlaaddu shubanka kama baxaan, hargab kama baxo. Waabaryaba waxaan ku uri cusbitaal ma helaan. Saasun baan u haynaayo daasadaha intaan shubankiiba kaga dhurnaa un baan halkan ku shubnaa. Tagsigina waa noogu soo joogsadaa, kabacdina dhibkuu nagu sii.
Sanaanu naalay intaa iyo intaa darxumo badan baan meesha ku qabnay, haraad, baraxumo, dee cunto la'aan. Dadku wuxuu ku nool yahay cuntee. Intii dambaysayna xoolii dadki way ka dhammaadeen. Intuu dee dadka danyarta dadku isu soo gurman jiray, wax alla waxbay kaa caawa isu soo gurmanaya ma jirto. Marka aad iyo aad ba dadku u dhibaataysan yahay, aad iyo aad xanuunada shuban, duri, haddii alla ka dhigo. Marka kuwaasaaka looma dab looma saarin, kuwaas ma aragtid, dab looma shidin.
Salaan.
Wallaahi waanu dee sidaan u sugaynay un aanu ulahayn dowladdiina waydan aragtaa, dadkiina waydan arkaa, dee waanu sugaynaa uun. Imikana roobabkii baa nahaya. Wallaahi aad iyo aad ba.
Waxaad ka warataa caafimaadka meeshan iyo hadba sida.
Caafimaadka meeshan.
Ina raashin nama siinayno, biyo nalama siiyo, baad nalama siiyo. Waxaasaanu ku jirnaa, maryaha xunxun baanu ku jirnaa. Hooyo, waxaan u baahannahay maxay tahay dad dalka anigu agoonta SNM baana Cali Afweyne, Allah ya raxman raximin, oday maxay tahay ciidankii SNM ahaa. Maalintii Berbera sidaa loogu yaacay, galabtii lagu yaacay bay isaga leeftay, galabtii sidaa loogu yaacay. Marka inan iyo inan baan kala hadho, inanku iga dhintay.
Yartaa uu hayo habeenkaa caawa dad baa gaajo u dhimanaysa. Bara la'aanna waa naga arkaysaa, dhul la'aan waa naga arkaysaa. Dee maxay naga gey? Waa hooyo, waa walaa, ma garatay? Dowladda waxaa nooga geysaa dadkii xataa halkaa danyartee joogaa wax aliyo waxay ku nool yihiin ma jirto. Xagga dawadaan u kacaya horta nin gaajoonaya dawana cuni maayo, waan kuu warramay. Haddii aan ku dee haweysana maayo. Baleeg waa tan isheeda eeg, waa wada noocaas oo miran. Aqalada qaar badan baa ku jira oo aan ka
Joognaa maxay haytoy dowladda iyadu intay weli noo timi may odhan maxaa qabtaan, maxaa ku nooshihiin, maxaa meesha yaa jiifa, maxay haytoy ka baryaynaa, maxay haytoy waxaanu nahay hooyooyinkii, waxaanu nahay maxay haytoy ayeeyooyinkii, waxaanu nahay dadkii maxay haytoy meesha u dhashay. Dee maxay haytoy haddaanaan muwaadin ahayn oo meesha maxay haytoy aan nala nacay, dee dad waxaan doonaynaa dee maxay haytoy ama sidan si naloogu dhaamo, dee ama dowladdu nagu darto xashiishyada.
Ay galaan male oo waad arkaysaa, jadwal male, caafimaad male, waxbarasho male, cunto male, biyo male. Nolosha bini'aadmigu ku nool yahayba markaad aragto dee wax kaaga muuqdaa ma jiraan. Sababtoo ay tin lagu nool yahay waa ka waxaa ugu daran waxay xilli roobaadka imika xashiishkii baa dul yaalla. Roobku markuu imika bilaabmo daacun baaba ka qaadaya. Waxa ugu daran waa xagga roobka. Waxaan odhanayaa dee ummadduna waa arkaysaa wixii wuxuu qabanaya dadkana nin qof kasta oo kursi ku fadhiya waa dadkii doortay dowladdii horena.
Nadaafad darrada iyo xashiishkii waad aragtaa dee. Waxaanu dee sida dhaqsaha badan dee aanu idin inaan noolaa.
Waxaanu leenahay dad curyaan, waxaanu leenahay dad waalan, 20 jiro waalan baanu leenahay. Halkaasuu imika maraya, bartaasuu imika maraya. Bal masaakiintii halkaa yaalla reer Somaliland baanu nahay, dowladdeeduna indhaha ka qarsatay. Taa waxaanu anagu aad u jecelay idinkoo horta naga sii daayo, bal xaqiiqatan aragga iyo maqalkaba oon jecelay cabashankayaga muujiya. Wallaahi dowladda aad iyo aad iyo aad iyo aad waxaan u odhan lahaa, anigu shaqsi baan ahayo, aniga in badanoo ila midi dowladdayadii haddaad indhaha naga qarsatay, waxaanu jecelay adigoo na mastaafuriyaba dalkaba naga rara.
Cabdirasaaq Qaasin Jaamac, Sahamiya News, magaalada Hargeysa.